Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee barnaamijka sida tooska ah ula socda, kuwa sida joogtada u dhegeysanaya intii rabadaanadii hore nala socotay iyo inta maanta noogu soo biirtay. Dhammaantiin baa idin soo dhoweynayaa. Waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga oo uu si joogtaa u maalgeliyay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waa dhammaanba khubrada barnaamijkan oo idin leh nala wadaaga, islamarkaasina nagala bogtaa fikradaha iyo araarta kala duwan ardayda ku tartamayso. Waxaa jecel idila soo dhaweysaan xubnaha guddiga barnaamijka oo ugu horeeya guddoomiyaha barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Sacabka igula soo dhaweeya. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Yuusuf Ar. Waxaa kaloo isaguna aan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xersi Buraale. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mid ah ganacsada Somaliland, islamarkaasina xubnaha guddiga habeenkan caawa halkan ku kala saaraya dhallinyarta. Soo dhowaada dhammaantiin. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, tartanka xiisaha badan leh barnaamijka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka oo maalgelinaya bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan u mahadnaqanaa xubnaha guddiga iyo ardayda kala duwan ee qiimaha badan leh waqtigoodii qaaliga inoo soo huray. Koox ka socota jaamacadda Beder waxay ku tartamayaan barnaamij la yidhaaha, mashruuc la yidhaahdo Macmil Same. Macmil Same talo maxaa uu qaban doonaa? Ma beeruu uu ka shaqaynayaa? Ma supermarket ba? Ma cosmetic ba? Waxaa inoo sharaxi doonaa dhalinyarta barnaamijka ku tartamaysa. Waa Khaalid Maxamed Cilmi iyo Sakariye Rashiid Maxamed. Waan jeclayn halkan inay yimaadaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Kolley barnaamijka marka dadka la socda ee daawanaya waxay in badan laga yaabaa qaarkood inay jeclaystaan mashaariicda qaabka loo soo bandhigayo. Qaar waxay ka helayaan su-aalaha la weydiinayo, xog kala baxayaan si hadhow ganacsiyadooda ugu dabaraan. Sidoo kale bulshada qaar badan oo ka mid waxay aada u xiiseeyaan sida ardaydu ay isku challenge garaynayaan ama barnaamijka barnaamijyadoodu barnaamijyadii kale uga qiimo badan yihiin qaabka u soo bandhigayaan. Waxaan jeclay magacaaga inaan ku weydiiyo marka hore labada arday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cilmi.
Waa tahay, laba Khaalid baa tiri caawa.
Laba Khaalid baanne.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idiin rajeynayaa labadiinuba inaad guulaysataan. Bal waxaan jeclaynaa barnaamijka Macmiil Same aad la wadaagto bulshada halkan socotay iyo xubnaha guddiga in la fadhiya iyo inta warbaahinta ka daawan doonta barnaamijka xisaabman tartanka halabuurka ganacsiga. Saddex mid baad haysataa, waqtiga ka faa'iidayso. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cilmi, ka socda jaamacadda Beder International University. Waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey tartanku bilaabmay inay nagu badan tahay dhinaca beeraha. Caawa waxaan u jeesan doonaa bal dhinaca xoolaha. Sidaynu wada ognahay, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaale ee jamhuuriyaddeena. Allahuma salli calaa Maxamed. Macmil Same wuxuu ka shaqayn doonaa fayadhowrka iyo kor u qaadidda caanaha xoolaha, annagoo ka duulaynaa afartan qodob: kor u qaadidda tayada caanaha iyo kor u qaadidda nadaafadda caanaha, tijaabinta annagoo laab marinayna, iyo gurigeyn oo aanu dheernahay adeegyada kale la bixiyo. Macmiil Same wuxuu nagu dhashay 2021-kii Ramadaantii hore. Waxaan ka shaqeeyaa anigu, waxaan ahay direwal ka shaqeeya dhoweeye. Markaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo socda waxaan la kulmay macmiil kaasoo doonaya in caano looga soo qaado masallaha. Meeshuna waxay ahayd Gargaar. Gargaar iyo masaluuna waxay isku jiraan 6 kilomitr. Marka caagid buu u dhiibay maalintaas, waan geeyey, caanihii baan usoo qaaday, gurigii baan ugu soo celiyey. Waxay noqotay 12 kilomitr oo lacag badan ku kacaysay markaas. Allahuma salli calaa Maxamede. Marka ganacsigaygani wuxuu kor u qaadayaa in caanihii la fayadhowro, lagu soo qaado alaabo aanu khaas ugu khaaso aanu samaynay. Waxaa kale oonu bixin doonaa adeega deliveryga oonu qof walba ugu geyn doono gurigiisa isagoo isticmaalaya. Allahuma salli calaa Maxamede. Ganacsigu ma buuxiyey baahi aan weli daboolin? Ganacsigu wuxuu buuxinayaa baahida ah gurigeynta iyo gaadhsiinta meel walba. Ganacsigu si fudud ma loo hirgelin karaa? Haa, ganacsigan si fudud ayaa loo hirgelin karaa, kaasoo uu u baahan yahayba laba dhow taxi, laba mooto oo deliveryga sameynaya, guri walba geynaya. Iyo waxa kale, ganacsiga ma yahay mid faa'iido leh? Xagga faa'iidada haddaynu ku eegno, maalintii waxaa noo qoondaysan inaanu iibino 500 oo koob, calaa koobna uu $1 yahay, kaasoo noqonaysa $500. $500 markaynu ku dhufanno bishii, waxay noqonaysaa $15,000. 15,000-kaa kun ee dollar waxaa kharashaad noqon doona $9,000. $9,000 markuu kharash noqdo, waxaa faa'iido soo hari doona $6,000, taasoo ah faa'iido aad iyo aad u fiican. Markii horena si aan u fahnin mashruucani inuu yahay $13,000, waxaanu sii qorshaysanay inaan laba qaybood ka furno, laakiin mar dambe waanu fahnay inuu qofka ugu horeeya qaadanayo $8,000. Waxaanu ku salaynay $8,000. Waxaanan ku bilownay hal xafiis oo keliyaata, kaasoo ku baxi doona $6,000 wixiisoo dhan.
Aad baad umahadsantahay, Khaalid. Meel xiisalaad marinaysay. Waxaan filaya in ardayda iyo bahda guddiga ay barnaamijkaagaasi ka heleen. Waxaan rajeynayaa in qaybtii horreysay aad marto ama qiimeyntii horreysay ee dhinaca mashruuca aan soo bandhigtay xoolaha. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkaa kale Khaalid. Haddii uu hadhow kula difaacayo, waxaad u gudbi doontaan wareegga labaad oo ah inaad wax difaacataan. Balse qiimeynta hore ee koowaad baan jecelahay inaan ka bilaabo Cabdi Yusuf. Sideed u arkaysaa barnaamijkaasi caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale daryeelka caanaha ka shaqeynaya ee Macmiil Same?
Runtii marka koowaad waan soo dhaweynayaa, waanaan u hambalyeynayaa. Fikir ahaan sida ay u sharaxeen iyo baahida loo qabaa way fiican tahay, laakiin ganacsi ahaan markaynu eegno halkan su'aalo badan baa kolley ka dhalan doona, hadday tahay habka xisaabaadka, hadday tahay faa'iidada, hadday tahay halka ay ka keenayaan. Marka koowaad waxaan siiyey 55%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, qiimeyntii koowaad maxaad siisay kooxdaasi ee Macmiil Same?
Hambalyada iyo ducadaba waan la qabaa. Allah idin fududeeya hawsha. Waxaan siiyey 45 bilowgii.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Sidoo kale waan soo dhaweynayaa sida ay fikraddu ugu dhalatay, baahidana waa qodob muhiima. Xagga qiimeynta 50% baan siin lahaa wareegga koobaad.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin xubnaha guddiga. Laba Khaalid oo ka socda jaamacadda Nutrition, barnaamijka tartankana kaga qaybgelaya, jaamacadda aan idhahday Beder, barnaamijkana kaga qaybgelaya barnaamij Macmiil Same ledho caanaha xoolaha ka shaqeyn doona iyo iibkooda iyo sidoo kale daryeelkooda. Waxaan idin rajeynayaa xubnaha guddiga halka fadhida ganacsan aad ku qanacsan habkaad u maamuleysaan barnaamijkaasi iyo sida uu hadhow idinka iibsamayo iyo sida suuqa baahida suuqa aad u dabooleysaan. Waxaad haysaan muddo 10 daqiiqa. Haddii ay u baahato xubnaha guddiga inay su'aalaha dheeri ay helaana, shan baa laydinku dari doonaa. Waxaan rajeynaya inaad difaacataan. Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdi Yuusuf Ar.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan, ganacsigiinani maadaama ay jiraan hab traditional oo aynu caanaha guryaha loo geyn jiray ama dadka loo gaadhsiin jiray, oo weliba khaasatan dumar oo kale ay geeyaan guryaha, miyaan la odhan karin wax badan maydaan soo kordhinee dee qofkii marka horeba gaadhiyo adeeggaa dalbanayay isaga gaadhigiisa kusoo qaadanaya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, idinku xaggee caanaha supplierkiinu, maadaama aydan dee lahayn xoolo iyo geel iyo meel idinku xaraysan, supplierkiinu yuu noqonaya? Si aan idin u kala ilaabin, waxaan filayaa su-aalaha yara qaybsataan. Su-aasha saddexaadna waxa weeye, halkan waxaad ku sheegteen inaad $15,000 oo iiba sameynaysaan. Haddii aan idiin raaco presentationkiini, waxaad tidhahdeen 500 maalintii, 30 cisho haddii lagu dhufto waa $15,000. Kharashkana waxaa ku sheegteen 9,000, 6,000 baa soo haray. Miyuu ku jiraa sagaalkaa kun kharashkii caanaha aa kusoo iibsanayseen, mise isna wuu idiin harsan yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan su-aasha koowaad aan ka bilaabo, waxay noqonaysaa su-aasha koowaad sidaad u dhigtay wax faa'iido badan midaa soo kordhin oo ah xagga deliveryga oo qof walba uu dalban karo. Horta midda koowaad dhowr qodob baanu soo kordhinay. Dhowrkaa qodob waxa weeyaan, sidaad la socotaan, caanihii sida u iibiyaan traditionalka in ay dayacaad fara badan ka muuqato, in faydhowrkii halkii lagu soo qaaday sida caagada lagu soo qaado, markii la keeno meelaha lagu keenayo oo ay isticmaalayaan dadkaas faydhowrkoodii. Waa ta saddex. Waa ta labaad, waxaan soo kordhinay inaan lab testers marino oo aanu eegno tayada caanaha iyo informationkeeda. Waa ta saddexaad oo deliveryga qof walba waxa uu ka baxay laba cost. Markuu lacagtan uu dhaweeyaa kusoo qaadanayo waa cost iyo lacagtii costka caanaha. Taasna waanu ka fududeynay oo delivery baaban uga dhigno, waanu u fududeynay.
Bismillaah.
Haddaan ku yar noqdo su-aasha labaad ee ah supplierskiini waayo. Marka aanu daraasinay waxyaala indhindhaynay, waxaan ogaanay Somaliland waxa ugu badan ay haysataa in yihiin xoolaha nool. Xoolaha nool caanahoodu had iyo jeer sidaad ogtihiin ma kala go'aan. Iyo abaar badan waa la helaa, xilli qiimahoodu qaaligaroobo waa jiraan, laakiin badanaa ma kala go'aan. Waxaanu eegnay miyiyo badan oo meelo badan oo caanahan dadkan traditionalkeenu ka keenaan, gawaadhi ay ka keenaan baa jira. Gawaadhidaasi xilli walba waa la helaa caanahooda. Waxaanu la xidhiidhnay dhowr tuulo oo galbeedka ku yaalla iyo qaar magaalada koonfurta ku yaallaba. Dhammaantood markaan kuwaa wada indhaindhaynay, waxaan wada ogaanay inaan caanaha horta mooskooda horeba la waayin, ee yara jirto un dayacaad ah xagga nadiifintooda. Sida mashiinka aan soo kordhinoo kale oo isagu qiyaasaya fatiskii caanihii ku jiray, in biyo lagu soo daray, in kale lagu soo daray, caafimaadkiisii, waxyaabaha cusub ee caanahayagu ka dhigi karaa hore u socon karaa oo dadku nadaafadooda aad u jeclaystaan. Su-aasha ku xigta.
Su-aasha saddexaad baa harsanayd. Su-aasha saddexaad harsanayd baa ah costkan aad sheegaysa 9,000 ee dollara miyuu ku jiraa lacagtaad caanaha soo siisanayseen? Haa, uu ku jiraa, oo wuxuu ka yahay 47%, halka 13%-ka kale ay kafeynayso kharashaadka kale 1,900 halka hoose ku yaala.
Hadeen caanaha nadaafadoodii iyo waxbaanu anagu wax kusoo kordhinaynaa. Mar haddii qolooyinkii miyiga ka keenayay ee meanska transportka iyaguna soo isticmaalayo, halkan un aad kagala wareegeysaan, maxaa ay taraysaa?
Waxay taraysaa 90% ayaanu dabaraynaa, halka 10% aanu gaadhsiin doono afkaartiyo la talin. 90%-kana waxa weeyaan weelka lagu soo qaadayo, halkii la keenayey, packagingka lagu sameynayo iyo deliveryga.
Miyiga qof walbaaba wuxuu ku xidhan yahay cid. Tusaale ahaan dadyowga caanaha ama hudheelada ha noqdo ama dad caanahaba ka ganacsada ha noqdaan, dadkii miyiga ahaa ee macaamiisha lahaa maxaad ku qancinaysaa? Ma qiimo ka sarreeyaad kaga iibsanaysaa?
Waxaad sheegaysaa dadkii miyiga.
Miyiga markaad leedahay, tusaale ahaan anigoo kalaa uu ii keenaa caanaha qofka geelaale ama lo'daasi ay u xaraysan tahay. Marka aad adigu deedna u tagto adoo imika suuqii ku cusub een macaamil hore idinka dhexayn, maxaad ku qancinaysaa qofkii in uu adiga kuu soo wareego, caanihii adiga kaa iibiyo? Ma qiimihii dadka kale kaga iibsanayeen ka sarreeya ayaad kaga iibsanaysaa?
Waxaan sameynaynaa, waxaa jira suppliero laga soo qaadanayo si aan ugu qancinayno inaanu anagu ka iibsano. Waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamede, nin walba horta qoladan markaan anagu indhaindhaynay aanu daraasadda wadnay, waxaanu noo soo baxday qof walba markuu soo iibsanayo uu ka soo iibsado deegaano gaara oo yacni ama tafiir ahaan ka soo jeedo ama sidaas oo kale. Marka waxaanu ku qancin doonaa markaanu u tagno, waanu ka soo iibsan doonaa si aanu anagu ugu sii iibino suuqa.
Aad baa mahadsantihiin, si qurux badan baad usoo bandhigtay, waana mashruuc runtii aad u qiimo badan. Maaragtay wax soo saarka xoolaha iyo caanaha in laga shaqeeyo. Su-aashan u dambeysay Cabdi idin weydiinaya quality-ga caanaha dalkeena, laba siyood baa waddanka ayaa loo sameeyaa. Eryo geeloo dad commercial intay dhaqdeen iyagu intay jooga ku soo qaataan meelo ay leeyihin ku iibiya, iyo dadkii caadiga ahaa ee xoola dhaqatada ahaa oo inta laga soo ururiyo caanayow kala duwan oo reero kala duwan ka kala yimi weel la isugu soo shubo, mid yar dhanaanay, mid xalay ahaa, mid maaragtay maxay. Mararka qaarkoodna laga yaabo in maaragtay ama biyo lagu soo daro ama dawooyin ama saas oo kale. Haddii sourceka aad ka helaysaan uu yahay kaa dadweynaha caadiga ah oo idinku intaad meeshii ugu tagtaan aydaan weelkii ugu geynahayn halkoodii, sidee bay suurtagal u noqonaysaa inaad quality-ga aad maaragtay sugtaan? Su-aasha labaad aan idiin raacinaya waxa weeye, halka koob ee caanaha ah imisaa laydinka siinaya idinka? Idinku imisaad siinaysaa?
Bismillah. Su-aasha hore haddaan kaaga jawaabo, xagga quality-ga adigu saa u ilaalinaysaan maadaama weelkiinii aad halkan kasoo qaadanaysaan. Taa waxaanu target garaynay markii horreysay aanu ganacsigan aanu ku fikirnay inaan bilowno, ciddan noo soo qaadaysa ee baabuurka amba targetkan wadata iyo cidda supplierka caanaha xaggaa ku dhaqanaya wadata inaan si gaara marka hore ula heshiino. Kan waxaan u dhibinaa waa weelkayagii. Weelkayagu waa nadiif, waa si gaara u nadiifsan yahay. Dad aanu aad u hubno tayadooda caanaha keenaan ayaanu iyaga si gaara ula xidhiidhinaa.
Haye, sax.
Su-aasha labaad waxay ahayd baan u malaynayaa pricingka.
Hayey.
Qaybta pricingka waxaan sameynay waxaan kusoo iibsanaynaa 4,000 oo shilin.
Imisaa siinaysaan?
Waxaanu siinaynaa $1.
$1 waa 8,500. 4,500 markaad eegtaan mootooyinkiinnii, xafiiskiinnii, tallaajadihiinnii, idinka laftiinni oo lacag ka doonaya, maalintiina aad iibinaysaan 500 oo koob, sidey
See suurtagal uga noqonaysaa, soo maa?
Waayo imika kharashkaad sheegteen wuxuu ahaa 6,000, dakhliguna wuxuu ahaa imisa?
15,000.
15,000. Soo 9,000 baa soo hadhay. 9,000 waxay ka dhigan tahay 60% wax ka badan. Haddana imika durba waxaan arkaynaa waa 50%, ma aragtaa? Yacni markaan wax kale laga jarin, intaad caanaha soo siisateen iyo intaad idinku siinayseen inta u dhaxaysaa ah 50%. Marka halkaa xisaabta sideed isu qabadsiinaysaan?
Aan ku fahansiiyo, 47% ayaanu ku iibinaynaa caanaha kusoo iibsanaynaa, halka 13%na baashanka yahay in 1,900 ee in aanu qarashka gelayno, halka 40%na uu noo noqonayo faa'iido.
Laakiin boqolkiiba eegada 8,500 markaad siinayso, 4,500 adigu aad soo siisatay, 4,000 aad soo siisatay.
Isku dhufo. 4,000 Haa.
4,500 baa ayaa kuu soo hadhay.
Waan gartay.
4,500 waxaa ka go'i doona gaariga aad la heshiisay ee aad daasadda bahalka u dhibtay jooga.
Transportationka. Ah, transport.
Bilaash maaha.
Waan ogey.
Nadaafaddu bilaash maaha.
Waan ogey.
Kiradii, maxaygii, waxaasoo dhan markaad isu geygeyso, marka horeba 50% baa ka go'naaye ayay haydeen kosa guri soolkiinuye. Sidee baad uga faa'iidaysaan 40%? Xisaab ahaan sidaad isu qabadsiinaysaa?
Waxaan isku qabadsiinaynaa marka imikoo kale aan kuleeyahay 47% baanu kusoo iibsanaa caano. Waxaad halkaa ka aragtaa in 50 ka mid aan soo iibsanay, aan caano kusoo iibsanay, soo ma? Su-aasha saas u dhigaysaa. In waxaan 40%kan kula soo baxaynaa. Marka afartankan iyo 47kan laga in boqolkiiba waxaa ka soo hadhay 13. 13kani waxay ka mid yihiin 1,900 ee xagga hoose ku xusan, oo transportationkii ku jiro, oo fuelkii ku jiro, oo uu ku jiro in kiradii, in salarieskii oo dhan ayaa 13% calaa koob walba in barsion cosa uu leh.
Ganacsigan caanuhu waxaad moodaa inuu aada challenging u yahay dhinacyo badan marka laga eego. Marka dadkii idin supply garaynaya ama aad ka soo iibsanayseen, hawl badan buu u baahan yahay. Xitaa dee dadka miyiga jooga xoolaha waxay u baahan yihiin in luuqadoodii lagula hadlo oo loo tago oo la isfahmo oo wax badan bay ay ku xidhan yihiin. Xaggan marka la yimaado laftarkeeda, dadkii customerka ahaa, supplierska horaan idiin weydiiyey, customerkii sidee u helaysaan? Tusaale ahaan oo kale, mayaa advertise garaynaysaan oo waxaad odhanaysaan anagu caano cleana baanu haynaayo, deliverygiina aanu idiin samaynayno? Ma hudheella u tegaysaan meelo gaara? Ma householdiskaad target garaynaysaan oo tusaale ahaan Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil iyaba guryahooda tegaysaan ood leedihiin annagaa caanaha idiin keenayne, islaantan idiin shubtaa waxba badan ma hayse, annagaa ka wanaagsan oo ka qiimo jaban oo ka nadiifsan oo deliverygii kaga fiican oo see u market garaynaysaan?
Taa waan kasii baaxaadigay. Markii hore aanu fikirka aan soo dejisanay, waxaan horta jira advertisement nagu qoran meesha aanu samaynayno. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in baahi weyn loo qabo in caano nadaafad la helo, oo caanaha suuqiina yaalla wadinka arkayoo dee aad bay u dayacan yihiin. Hadday noqoto markii la keenayo wax lagu soo daray iyo wax laga soo bedelo, hadday noqoto weelka lagu shubayo meelaha laga qaado, waxaasoo dhan. Marka waxaan anaku yaqiinsanahay aan ognahay haddii wax iyagu noqdaan wax professional ah oo mashiisaysan oo adeegiisii wata. Iminka tusaale ahaan oo kale adeega deliveryga oo kale, dee waxaan ognahay dad suuqayna guryaha jooga oo dad waayeela ka hadhaan amba dad xanuunsanaya guryaha joogaan. Dadka xanuunsanaya waxaa loo baahdaa qof xoolihii u keen, wax caanihii u keena loo baahdaa. Waa caqabad halkaa taale, ma ogti. Marka la ogaado adeeg yaroo cusub oo fudud oo dee suuqa yaallo, markiiba maalin walba macmiil si toos aad ugu xidhan kartid, waa faa'iido halkaan ka aragnay. Horta faa'iido ka aragnay fiican. Dadkiina mar kastana suuqaaga waxaaga waxa socodsii kara uun sidaad marba suuqa u soo geshid. Ganacsigan waa ganacsi aad faa'iido badan aan ku qabno oo soco karayo suuqiisu.
Waayahay, waa ugu dambeyntaan soo galo. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa idin weydiiyo cidda idinla tartamaysa ee businesskiinan kala wadeed isbarbar dhigaysaani waa ayo?
Waa laba qolo oo suu sheegay guddoomiyaha kale. Waxa weeyaan qolooyinkan xeryooyinka ku haysta ee toos suuqa u keena iyo qolyooyinkan kale ee toos inta u dalbadaan caagada kusoo qaada suuqa keena.
Idinku xeryihiina kuma haysataan oo ima lahidiin xoolihii anigu waxaan gacanta ku haynay een hubnay baan qiimahaan ku kordhinaynaa, saa darteed qiimo qaaliya u bixi oo ka intii suuqa ka qaalisan taa ima lihideen. Sourcekiina waxau la mid yahay kuwii suuqa ka soo aruursanaya, baadiyaha ka soo aruursanaya. Kharashkii marka islaanta gurigayga keenaysa ee kuwii baadiyaha ka soo iibsatay, adu waxaad dheer tahay qaboojiyihii baad dheer tahay, waxaad dheer tahay mashiinkaad gelisay kharashkiisii, waxaad dheer tahay dhaweeyaha tiri waan saarayaa, intaasoo kharash baad dheer tahay. Marka waxaan rabaa iyadoo kooban, 4000 marka lagaa siiyey koobkii, imisuu kharashkaasi isku noqonaya? Waayo waxaad ku iibinaysaa 8500 koobkii saad sheegtay. Kharashkaa markaa isku total garayso imisuu noqonaya? Balse aan 4000 ugu daro oon ogaado calaa koob intaad faa'idayso.
Isoo koob.
Waay.
Isoo koob.
4000 buu kugu joogaa. Imisaa kharasha si aan 8500 uga jaro? Saa maad u xisaabiso weli calaa koob?
Calaa koob.
Ah, kharash.
Tan aan kuu sheegay percentage ahaan baan ku xisaabinay.
Percentage maaha, calaa koob, maadaama intuu kugu joogay 4000 tahay, aad 8500 siinayso, 4500 ku jirta waa imisa inta?
Waa 5000 iyo aduu ilaa 200 meelaha.
Marka 1200 baa kharashkaa kale oo dhan ah. 4000 buu kugu joogaa, 1200na waa kharashkii kale o dhan ba isku noqonaysaa.
Saynu xisaabinaha.
Hadda masallaha ninkii joogay adiga kuu dirtay, dhaweeyihii had saartay, miyay noqonaysaa 1200 wixii kale o dhan markaad ka tagta xataa? Ilaan free delivery baad tiree.
Horta deliveryga annagaa bixinaynaa, wax qofka la xisaabinaya ma jirto.
Hadde kaad bixinaysaan sheegaya anigu. Anoo masallihii jooga yaa suuqii adna Koodbuur baad ka furtay. Waxaan kaa dalbaday koob ama laba koob oo caanaa. Free baad igu keentay, soo maa? Marka wixii kale o dhan iska dhaaf. Ma isbixinaysaa lacagta aad bixinaysa dhaweeyaha ku bixinaysa? Adoo kharashkii kale o dhan iska dhaaf.
Okay, waa ku fahmay. Horta habkan aan u wadnaa xafiisyo weeyaan. Xafiiska koowaad waxaan ka furnaa sida ku xusan Koodbuur, sida ku xusan. Targetkeyga horta populationka koowaad waa Koodbuur. Marka ta koowaad waa ta labaadee sida isku bixinayaanna habka sida magaca ka muuqata waa macmiil. Matalan oo kale dhowr xaafadood oo intan areadana oo galaan 100 qof oo kale ayaan u macmiilaynaa. Bacdeen 100-kaa qof waxa u qaaday hal delivery oo mootaa lagu geynayaa, sidaasay ku gaadhaysaa. Imaa wax meel fog laga soo dalbanayo.
Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasi waxaad ku qaadateen macal jawaabihiinii dambe ee dheeriga shantii daqiiqe dambe markaan idinku darnay ee guddida idinkaga bogatay su-aalo fara badan aad weydiiso. Laba Khaalid, waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Bal waxaan eegi doonaa dhibcihii hore ay bixiyeen xubnaha guddigii, wixii iska bedelay iyo isdifaaca aad samaysay wixii uga baxay. Waxaan idiin rajaynayaa inaan dhibcayd ka goyna dhibcadiisi kordhi doonaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, dhibcihii halkaad ku bixisay maxaa iska bedelay?
Halkii horaan u daayay.
Waa tahay. Cabdi Yusufar.
Boqolkiiba intii hore waxaan ka jaray 5.
Markii hore waxaad bixisay 55%, 5 baa dib loo noqotay 50%. Waa tahay. Ugu dambeyn Ismaaciil Aadan Meecaad.
Aniguna 5 baan ka jaray.
Waa tahay. Waxaan idiin rajeynayaa in laba Khaalid qaybta dambe ee wareegga saddexaad iyo markaad halkan ku kulantaan ardayda kale ee la tartamayo group oo shan kooxood ka koobneed iyo shan mashruuc, in dhibciina wax iska bedeli doonaan markaa dambe. Daawadayaal, ugu dambeyntii waxaan jecelahay in aad ka bogateen barnaamijkan xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee gobollada dalka ka yimid ee halkan ku tartamayey, oo habeen walba ay shan gruub tartamayeen, isla markaasina habeen walba halqadaadii baxaysay. In dhammaantood baan ku bogaadiyey dadaalkii ay geliyey iyo juhdigii muddada ay barnaamij ka qayb qaadanayeen in gobolladooda ka soo sarfaan. Sidoo kalena ardayda kale caasimadda laftigooda joogay ay hoolka jaamacadda Beder nogula sugnaadeen muddo dheer. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga waqtigoodii qaaligaa noo soo huray in ardayda ay qiimeeyaan dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee barnaamijka, daadihiyaasha iyo hadday tahay halabuurka barnaamijka Professor Ara. Waxaan si gaar ugu mahadnaqanaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo joogteeyey barnaamijkan inuu si joogtaa uga baxo warbaahinta kala duwan ee Somaliland bisha barkisada Ramadaantana dadweynuhu ay ku nastaan kana faa'iidaystaan wixii macluumaad barnaamijka kordhinayo. Barnaamij kaloo kan lamida korta kulma. Dhammaantiin waxaan ku dhaafina anigoo Jacfar Axmed Badaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay.
Lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.